Loo arriminayo weeye. Siyaasigu tirada reerka waxba badan kalama socdo. Nimanka haya waxa weeye cuqaasha iyo salaadiintu way kala dambeeyaan. Cuqaashaa soo horeyso arrimaha reerka markuu yahay, iyadaa keenta, sandalada guud bay u gudbisaa, waxaa loo gudbiyaa salaadiinta loo gudbiyaa. Salaadiinta waa kuwa go'aanka guddoonsanaya weeye ee waxaan kala reebaya ee shaxeynaya ee qaabkay noqonayaanna marka dambe sheegay marka xogta loo soo ururiyo. Marka iyagaa looga dambeynaya. Marka waxa weeye muhiimaddu waa in kaararkiina la qaato, aanu jirin nin bilaa kaara. Marka cuqaasha jufo walba intay tahay iyadaa og sida qaaraan ku bixiyaan, kiisas ku bixiyaan, iyagaa og. Ardaa kasta intuu ka koobay way garanayaan, family family bay u garanayaan. Waana reerka waa kooxda laga barto weeye, jufo walba intay la eg tahay reerka marka la eegayo. Marka salaadiintu marka xogtaa lasoo gudbiyo, guddiyada cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada ay wada shaqeeyaan loo gudbiyo salaadiinta, salaadiinta ayaa selectionka sameynaya, dabadeedna guddoonsanaya, reerahana u sheegaya in intaa la gudbinayo, intaana in loo codayo ay tahay. Marka saasay hawsha isku hirgelaysaa. Wax weynna maaha, waa la sameynayaa. Waanan qabaa in dad badan oo inooga caqli badanba oo ay jiraan.
Weli
Marka waa la shaqeynaya.
Ya.
Sheeko kugu jiraaye, war bal Xasan la soo qabsan, war Xasanow soo qabsadee.
Maama, maama, ku soco Xasan, ku soco, ra'yigiina dhiibta, waa ka gudbaynaa markaas, ku soco.
Ninkaa mud nooga saar sheekeynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Xasan, soo
Aad baan kuu salaamaya Axmedow, adiga iyo nimanka qolka fadhiyaashiida.
Dee fulo muudi noo yar saar Mukhtaar.
Anigaa saare, ku soco. So ku soco, ku soco Xasan.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waa runtahay, waa in horta caaqilkani saameyn weyn buu ku leeyahay meesha, isagaa kala reebi karaya, laakiin in reer walbaaba iyo jifo hoosaba nin la soo bixi karayso anigaa aaminsan taasi. Haddii ragga la kala reebayo, waana garanayna anagu reer Hargeysa oo mar walba aan baarlamaanka marba soo gelin, iyagoo taasoo sababta weyne lixaadka leeyahay ay ahayd inuu nin walbaaba yidhaahdo mayna hebel baa iga wanaagsan, oo dantiisa gaarka ah iyo dantii reerka, dantiisa gaarka ah uu isagu ka doorbidayo, oo cidnaba aanu joojinin. Haddii lasla dhacayo oo ku farxaya ama taa aniga igu qora uu ku farxaya kii hebel mudha alla bagu kaasna ila haray, halkaasay maraysaa sheekadu. Laakiin la soo bixi karayo, anigu waan hubay la soo bixi karayo, reer jifaha hoose waa soo bixi karaysaa xildhibaanka oo awoodda la muujin karayo oo laga gariiri karayo oo saameyn waddanka ku yeelan karaya, waan aaminsanahay anigu. Laakiinse heerku wuxuu maraya, wallahi aan uga harin maana, wallahi ilaa dee lacag la siiyo, lacag fara badan taana yaa bixinaya dee. Marka waa ha waalato weeyaan sheekada. Marka cuqaashiyo wixii way iskaga harayaan sheekada. Alla ilaahay, golaha deegaanka unba ilaa imika mitid lagu yaryahay oo marka mafaariishta iyo fariisatidii lagu oranaya Hargeysa baanu iskaga guurno, taana waxa u sababa dee magac iyo ceeb bay ka baqayeen. Laakiin baarlamaanka cid cid u joojin ma jirto. Waa inay cuqaashu saameyn ku yeeshaan oo yidhaahdaan jooji, oo nin waloo isa soo barbar taagay ninkaasi TV-ga ha ka hadlo oo ha yidhaahdo ninkaasaan u haneeyey. Marka ninkaas wuu soo bixi karaya, cid la tartamaysaa ma jirto. Oo nimankii la tartamayeyna iminka dad baa jira baa 30 30 bay marayaan, waa jifo hoose, 30 30 nin baa soo sharaxay, 30 bay marayaan oo kaara loo sameynayaayo, loogiya loo sameynayaayo. Iminkaa bay muuqataa isbarbaryaaciba. Imikadan ee weli aanay bilaabminba ayaa nin walbaba la soo baxay looga iyo kaar uu samaystay oo murashax baan ahay. Anigu waxaaban garanayaa qaar xitaa jeelal ku jiray ayaa kaara samaystay. Muxuu aadan ninkan ii sheegaya? Anigu waaba taqaanaane, waa ninkii waa la garanayaa inuu jeel ka soo baxay ninkan. Ya anigu ninkan Buskud Abwalad iyo Buskud Abwaladkan case ee madaxweynaha ku oran jiray beenaalaa tahay, maalintaasaan ka quustayba anigu baarlamaan Somaliland la yidhaahdaba. Cami iga qabo oo xildhibaana oo intuu halkaa soo fadhiistay yidhaahda 500 oo inan baa idinka haya, waan ka quustayba anigu baarlamaanba.
Waan ka qustay. I don't care. Mabar haddaad rumaysataan maba daawan karayo anigu. Waan markaaba waan iska roga. Waxa la ilaahay dankii buu quraan akhriyo. Waan iskaga dhaqaaqaa. Xildhibaan kastaba ilaa uu xildhibaan yidhi waxaan ilaahay waxaan ka baqayaa meesha mushaaharadan aan xildhibaanada ka qaadano inay lacagteedu xaaraan tahayba. Adigaa aaminsan dee waxaad qaadeen waa xaaraan. Meesha way soo shaqo timid nimankan. Sharci bal sharcigan fulaya waddankan lagu soo saara intaasoo sanadood baa joogtay, maxaad soo kordhisay? Mushaaradooda qaadid waa niman shaqo tagay oo shaqaysanayo, Jabuuti u cararayo, meel walba u cararayo, aqala dhisanayo, ciddii dhimanaysa shuruuc waddanka. Bal adigu waxaad weydiisaa xeerka saxaafadda ee waddankan, dadkan reerahan intay TV soo fadhiistaan laga duubayo cayda iyo aflagaadada la duubayo, sharcigii ka qaban lahaa mee miidiyahadi? Ma jiro. Wax alaala waxaad doontaa iska oranaysa, inta halkaas soo fadhiisan baad halkaas iska hanjabaysaayo, cid xeer ku qabanayo wax ku qabanayo ma jirto. Marka xildhibaan adigu horta meesha maxaad ka soo doontay adigu? Ile waxaad tahay sharci dejine oo dadkan la kala saaraye, ummadda la kala saaraye, xildhibaan baa tahay. Wallaahi manual safety ah ama manual diagram ah ma samayn karayaan, mama samayn kara, awooddaaba ma lahaba dadkan, mama lahaba. Adiga waan garanaya dadka, waan qiyaasi karaya mentalitygooda. Ma they are not qualified, failed, all failed weeyaan. Nolosha waxba kama yaqaanaan dadka. Oo saasaa waddan lagu hagayo, waa taa ifafaalaheedii soo baxaysa, la isqabqabsanayo, waa la isqabqabsanaya, waa la isdilaya, waa shuruuc baa jirin meeshan, waa fawda meeshan. Waxay xaalku ku socdo ma ku sheega askari jeel ah lagu yidhi, waxaa lagu yidhi askariga ninkii generaalka ahaa ee ay jeesha haystay wuxuu ku yidhi askarta ilaalada jeelka shuruucda ilaaliya. Kuwii masaajiintii xabsiga ku jirayna waxaa lagu yidhi shuruucda jeelka u hoggaansada. Wax allayaalo wax labadaasuba, kana intaasaa lagu yidhi, kana intaasaa lagu yidhi. Waa fooda hal isdarwaya. Marka macnaheedu wax qoraala, sharci, qaanuun kala qabanaya dadkan jeelkii, nimankii jeelka ilaalinayay iyo nimankii jeelka ku dhex jiray, sharcigii ka dhexeeyey labaduba ay saareen ee ku shaqaynaya ma jiro. Isaga dhagtun baa loogu sheegay, waxaa lagu yidhi shuruucda jeelka ilaali. Kii jeelka ku jiray gudahan ee maxbuuska ahaana waxaa lagu yidhi qawaaniinta iyo sharciga u hoggaansan. Ninkii intuu iska baxay buu albaabkii ka baxay, waa la iswada dilaya, nin walbaaba siduu doonu yeelaya. Waanay jirtaa, waanay dhacdayba tani. Qaanuun baa la soo saaray, nin brofesoro Maraykan iyo reer galbeed wuxuu yidhi ayaa ku yidhi hadda dadkani waxay ahayn dad annaga oo kale ah, adigoo kale Axmedow, Shiinow, anigoo kale ah, Shiine oo kale iyo Axmed oo dadkan oo kale maad aragtay, ayaa intaa jeel naloo dhiibay iyo maxaabiis. Way cadaabeen dadkii, way cadaabeen kuwii jeelka ku jiray, waa la cadaabay ilaa uu ninkii yidhi, ninkii dee diraasadda sameynayay baa yidhi joojiya, joojiya. Qaar baaba waala gaarayba, naarahay ka waraabiyeen. Kaadi baad u baxaysaa ma jirto, cunto ma jirto, iyagii baa dagaalamay oo iswada dilay. Shalayna waxay hayeen dadkaasi dad shacab ah oo shaarac wada jooga. 20 nin buu ka soo qabtay magaalada uusan 20 askarina uu keenay magaalada, ismaba yaqaanaan dadkan, ismaba aqooninba, way iswada dileen. Waan ka baxay.
Igu tiri bahalkii mandaartay leedahay interview.
Way war Xasan meel fiican buu dhigay. Xasan malaha uu ka yar casaadan malaynayaa. Soo qabsada intiina kale waa joogtaan. Runtii mawduuca dee xildhibaanada iyo howlaha ayuu haddana Xasanna uu ku dhaqaaqay. Waynu arrintaana waynu taxliilinay iyadana runtii. War waa sidaa la sheegay, dee dalka sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii dee dadku gafayaa waa joogaan meeshii. Qawaaniinta aad doonaysaanna meeshana waa Afrika uuna kuley dadku sida ay kuula joogaan baa loola joogaa uun. Hadduu gacanta kuu soo taagana gacanta lagu taagaa, dee haddii lagula dagaalamo oo dhaqaale lagu maaragtay tartan lagula galana tartan baa lala galaa. Marka isdhigashada iyo dadkan deegaankaaga iska sharxaya iyo ummadan kalenu soo xamaalayna iyo koley niyow dadka waxba inaanay inoogu jirin baan malanaya xilligan xaadirka. Een, Batuun iyo ku kaloo isaga ka yar iyo walaayina Mooge iyo howlahaasina dee codadkii iyo dhibaatadii ay noo gaadhsiiyeen baa iyadana daraasadeedii ka falcelinteedii baa laynaga doonaya. Golahan baarlamankaynu soo geli weynay iyo golahan deegaankii aynu ku kharibanay inaynu aad uga falcelinno oo aynu doorkan si wanaagsan oo organize aynu hawsheenna u wadanno bay arrintu noqonaysaa baan filayaa. Marka arrinkaasaynu kolley rogrogaynaa. Marka siida tafatiraha dee full siida safiirkuna waa joogaa, dee soo qabsada.
Hal mar faraa la yar galay ka hor soo yar.
Ha, waa sax. Marka waa sidaa niyow kolley Xasan u sheegay. Marka dee hawlo way badan yihiin runtii. Problemku maaha kow iyo laba midna mid ku joogsanaya oo dadka dee lasoo raraye dunida saddexaad dee laga soo waaridayo, dalkan aan cidna aanay u maqnayn, dhaqaalihii yar ay soo galana dee ay noqdeen uun dadka salaadiinta dee kuwa laga sooriyeynayo dadka shacabkaa iyaga kolley nolosha weli isbeddel umay samaynoo kuwii shaqaalahana watan leydee bayroolka laga saaro halkii la doonayay in dad kale oo dowladdani ay la timaado, ilayn cadad baa ay dowladdii hore kaga tagtay shaqaalaha oo ku jirta bayroolke, kuwii baanu ka saaraynaa annagoo mataqaanaa kuwo kala keenayna. Ma dowladnima populationku ma halkiibuu taagan yahay? Dowladnimadu ma halkiibay taagantahay? Madaxweynuhu ma madaxweynihii hora? Maalintu ma maalintiiba? Sanadihiiba isbedelay oo taariikhdiiba isbedeshay oo dadkiibaa koraya oo bulshadiibaa socota. Bulshadan la doonayo in mataqaanaa limit number employeegeeda lagu hayo, dee halkii ka gelaysaa nolosha? Sidee isku dabaraysaa? Isdabari mayso. Marka ninkii shaqa haysta dee waa loogu iman, waa laisku dul qabsan. Marka arrintaasina dhaqaale daraduna de waxay keentaa xasilooni darro, xasilooni daraduna dee amni darray keentaa, amni daraduna waad ogtihiin dee inaanay wax nolosha dadka biniaadanka halkay mariso aakhirka. Marka runtii arrimo badan oo la fudaydsanaya jira, laakiin meel fog taga aakhirka. Hebel baan shaqo ka saaraya looma baahna ee shaqada soo geli dad cusub, kuwo cusub iyo ballanqaadkaagii cusbaa iyo nidaamkaagii mee. Midda kale subeer waa inay xisaabtamaan weeyaan deegaankooda in dhagax la dhigo oo waddo dhagax loo dhigo weeyaan, waa in ceel dhagax la dhiga de 90-ka maalmood ka muuqo aduguna. Ha, ummaddu way ka muuqataa 90 dayska. Beelaha qaar in loo ballan qaado, qaar la yidhahdo ciidan baa laydin mataqaanaa dib laydinku qaramaynaya, kuwana lagu yidhahdo waddooyin baa laydin dhagax dhigaya. Adigu maxaa tahay marka? Bulsho soo bixi cashuurta sheekada waa dee in xisaabtanka iyo miiska lagu soo wada laabto oo arrimaha la hufo ayaa loo baahan yahay. Bal Mukhtaar sii daadee ku soco, Shiinana waa joogaa.
Haddaba waxa weeyaan systemka, haddaba sidii shaxda loo dhigay hala fikiro, laga fikiro muxuu ahay salaadiinta, hala sameeyo baadhitaan sidee waxaan kusoo saari karnaa, imisa xildhibaanba gobolka looga baahan yahay, imisa baarlamaanka looga baahan yahay. Hala baandheeyo waxa haddii aan la baandheeyona gacmaha la isqabsan waxba ma hagaagayaan. Haddii reer walba jifo yarba ay lix nin meesha keenaan, dee adeere meesha dee jannadii lama gelayo. Dib ha muxuu ahay suldaamadu dib ha iskugu noqdaan ilaa awrka hore, ilaa uu xadhigga uu hogaanka toosiyo, kuwa kalena ma toosiyaan, laakiin hogaanku ilaa uu tooso ayuunba kuwana ku xidhantay. Muhiimaddu waa hogaanka sidii loo kicin lahaa, loo toosin lahaa, la iskugu keeni lahaa, loo shiri lahaa, arrinkaa loo soo dhigaa waddadeedii. Laakiin mid kastaaba hadduu afka xaggaa u marooriyo waxba nooma hagaagayaan. Wax kastaaba wax ka dhaqaaqa waa hogaanka, waa salaadiinta. Salaadiinta ha isku yimaadaan iliyo iliba, wax kale wallahi ma hagaagayaan. Kuwa tusaale ahaan kuwa Berbere Burcad degan ha la yidhaaho midh ha iska soo sharxinne, Berbere iska soo sharax. Ha waa maaquul, way dhici kartaa, waayo waxaan waa dib u habayn. Kaararkana cudurdaar waa laga samayn karaa, cudurdaar waa laga samayn karaa kaararka, dee caadi baa dib looga fadhiisan karaa. Laakiin haddii la suursanaado waxba ma tarayso. Afarta tijaareed gobollada fooqyada ka dhisana waxba kuu tari maysa. Waxaa loo baahan yahay hore socod baa loo baahan yahay. Qof kasta muwaadina xildhibaanku doortay iyo baarlamaanku doortay xaqu wuxuu u leeyahay inuu la xisaabtamo codkiisa wuxuu ku siiyey hadhi habeen bacad ku taagnaa ayuu kala xisaabtamaya. Laakiin haddii tuugku kugu soo dhuunto Wallaahi wabillahi watallahi 30-kaa sane si noo soo dhaafeen bay 30-kooga sane dambana soo dhaafaya. Waa lagu oranaya 40 gidaar eeg ganacsadu leeyahy, maadaa leh, shaksi baa iskala dhistay. Gobolkaagii maxaa isbeddel ka samaysay? Ubad kuwa yaryar waxbarasho ma heleen dhammaystiran? Hooyooyinku caafimaad dhammaystiran ma heleen? Waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Laakiin tuug kastaba kusoo askabado oo wax kastaba iska liqliqo, waxna inaan lagu qabin. Hooyadii umusha adna xaggaa ku dhiig baxdo, caafimaad iyo daryeel hooyada ha weydo umushii, walaaloy waxba ma hagaagayaan iyo muhiimadda waa salaadiinta isku keena ilayo ilowba. Iminka waktigan ha la wada hadlo, salaadiinta ha isku yimaadaan, ha laga arrimiyo. Wax kale wallaahi shaqaynaya oo noo dhul yaalla ma jiraan. Hogaankeenaas bana abra ay dhalinyaro waxba ma qaban karta, laakiin hoggaanka hadee ku amra oo ku toosin kara ee hoggaanka ka raaca sidii waxaan looga bedelahay. Salaadiinta ha isku yimaadaan, ha ka tashadaan niyo. Haddii kale xagga haddaan ka nacnacleyno waxba nooma hagaagaya niyo.
Waar dee garaaca shaashadoo yar sheergaray oo waay. Waar meel wanaagsan baad dhigtay, runtii meel fiican baad dhigtay. Marka xaaliyeed soo qabsaadna.
Waxa muhiim ah awoodda ha la saaro siday isku yimaadaan salaadiinta gebigooga siday u dhan yihiin. Muhiimaddu waa taa. Lagama leexleexanayo. Awoodda saara salaadiinta siday iskugu yimaadaan.
Waar maya, doorkan barbarkii ka baxdaa waa bakay la qaleen. Xukunkii baa laynaga qaaday oo xisbiyadii baa laynaga qaaday oo mataqaana waa layna boobay oo codkii baa laynaga qaaday. Dal kasta waa laynaga sifeeyey.
Anigu xaggaa Kama hadl asiyar fahanoonya. Waar 50 sano dambe ha haysta macal kursiga madaxweynenimada haddii cod ku helayaan ha ku soo saaraan. Almuhiim oo muraad gobol kastaaba wuxuu xaq u leeyahay, ilmuhu xaq u leeyahay, inantu xaq u leedahay, hooyadu xaq u leedahay caafimaad inay hesho, ilmuhu waxbarasho dhammaystiran inuu helo, bilicda gobolka laga shaqeeyo. Gobol kastaaba siduu gobol waxaan ku yidhi caalamka kusoo jiidanahaa ayay muhiimadeedu tahay. Laakiin hadduu tu kastaba kugu soo gabado, hooyadiina caafimaad dhammaystiran aana helin, ilmihiina waxbarasho dhammaystiran aanu helin, oo waxaan ku yidhi gobolkiina dib habeen lagu sameyn wadooyin iyo bilic loo yeelin, tuug kastaaba mashruuc kastaaba uu kugu dul cunaya koofi bacdu hoos isoo socdaa.
Haya. Mukhtaaro, Arrintaa Mukhtaaro, arrintaa waxa aabba u ahaa oo lagaga bixi karaa dhibka waa saynu sheegnay, dee waa doorasho xalaala oo dadkii saxda ahaa golayaashan ay yimaadaano, golayaasha dadkii kuu joogi lahaa ee odhan lahaa cashuurtii gobolka gashay iyo dhaqaalihii iyo wadadii iyo xanaanadii iyo cisbitaalkii iyo waxaad ka hadlaysoo dhan, infrastructurekii loo baahnaayo oo dhan meeshan ma mareen.
Adna faa'iido kuma qabtid.
Waa baarlamanka weeyaan iyo raggan golaha deegaanka. Marka labadaba waa in haddii doorasho wanaagsan oo nadiif oo hufan oon isbarbarayaac lahayn oo transparency oo ka fikirtay oo degan aad ku soo gasho, ma garanaysaa?
Wakaa.
Markaasay imanaysaa in la xisaabtankaasi. Laakiin haddaad ka maqantay golayaashii ood adigu tiraahdo 50 sanaha ha oo ma soconayso arrintaad sheegayso la xisaabtankeedu.
Baarlamaankii ka maqan tahay, Soconayso.
Dalka shacab baa tahay. Marka shacab lama ogola, shacab lama ogola, waa inaad xukunka iyo saldada ku dhex jirtaa.
Marka sidii
Ku soco.
Salaadiinta sida iskugu keeni haydeen suldaamada holigeyga hala galo. Waxa weeyaan ciddaa Burco degan khalad bay u degan tahay. Haddii cid sharaxanayaan ee cid ka dooranayaan, dee Berberaha ka doortan dadka iska soo sharaxay. Burco martibi ku yihiin. Qof kastaaba siduu gobolku ka soo jeedo wax u taro ha sameeyo. Iyo kii noqotay Burcadaasi noqotay iyo kuwa ciddii soo saareen baarlamaanka iyo xildhibaanadii soo saareen, dee gobolkoogii Burco 30 sano kadib siduu ahaa ayuu iminkana yahay. Caafimaad ma haystaan, caafimaad hooye ma haystaan, waxbarasho ilmihii ma haysto. Waa tan jaahilnimo laysku dilay, midida la isgelgelinayo, aanu cilmigeenu aanu korin. Waar cilmigeenu ha shaqeeyo, gobol kastaaba aqoontiisii iyo wax qabadkiisii ha ismuujiyo. Oo horta saadiinteena siday iskugu imanayeen falowgeyga hala galo. Almuhiim anu intaas baan leeyahay. Almuhiim saadiinta isku yimaadaan, intaasaan ka baxay.
War Shiina ma joogtaa? Shiina iyo Xasani, war soo qabsada, soo qabsada. Shaashadana inoo garaaco dee, kaalaya meesha, soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheer gareeya. Waxaan u malaynayaa waa yar mashquul. Shiinana waa mashquul. Xaaliya ma joogtaa? Xaali ma fadhidaa talo?
Oo aniga soo gelaya, Axmedow, malay maqlaa?
Haa, ku soco Xasano, ku soco.
Horta sharcigan oranaya deegaanka gobolka Maroodi Jeex waa inuu ninku 8,000 oo cod kaga soo baxaa. Waa in horta bahalkan albaabkan horta la furo, dib loo eegaa bahalkan. Waa lagu dulman yahay sheekadani. Arrinkaa dulmi baanu ka tirsanaynaa inuu nina ku soo baxa 1,500 oo degmadiisa. Dee hadduu yar yahay maxaa ku sameeya anigu? Niga iyo haddaad badan tahay maxaa iga galay aniga? Waa in sharciga la bedelaa in Hargeysana lagaga soo baxaa 8,000 iyo 9,000 oo cod xildhibaanku uu dhacayo, midna 1,500 ku soo baxaya. Waa in la furaa horta dastuurkani, waa in la furaa arrintan, la baaraa. Arrintan dulmi baa ku jira. Anigu sidii loo sameeyey.
Eeg, Xasan Xasanow, laakiin marka ma taqaannaa dee reere kaa yaryar ay kusoo baxayaan intaa, adiguna inaad kusoo baxda wey. Tusaale ahaan dee Isxaaq baa saddex nin keenay meesha, adigu markaa adiguna ma taqaannaa adigoo reer weyna ayaad waxba keeni kari weyday. Marka farsamadu eg, farsama khaldan. Cidagalood 100 jeer ka badan tahay baa kula degan magaaladan, Arabood ka badan tahay baa kula degan. Marka inaad keento dad oo aad sideed ku dhacaysaa aad su-aasha isweydiiso weeyaan. Inay sharcigu waa mid inoo dhexeeya oo iyaga iyo inagaba weyna wada haya. Kaasi waa qodoboo dee waa la bedeli karaa isaga oo dib baa loogu noqon karaa moogti. Laakiin waxa weyn anigu anoo dadka ka badan maxaan u dhacayaa, kuwa iga yaryarna ay u soo baxayaan? Malaa su-aashaadaasi halkaa inaad ka gashaan jeclaan lahaa. Ku socdo.
Mayne, waad i iftiimisay. Ilaah baa runta jecel. Waa runta, pointkan aad soo qabsatay waa runtayo, waa sax weeyaan. Waan dib baan uga noqonayaa hadalkaygii. Waa runta. Marka mushkiladdu waxay ku tusaysaa inay innaga tahay, sharcigaba maaha. Waa runta, haddii dad naga tira yarabay soo baxayaan gobolka Maroodijeex ka soo baxayaan, marka annagaa sabab isku ah waxani. Ha, annagaa sabab u ah waxani.
Marka anu waxaan u cilaynaya inay tahay, waxaan u cilaynaya inay tahay kow inaynu cadadkeenu aynu keenaynaa.
Kan
Mitalo kale shan nin baad la soo ordaysaa, dee shan ninna meeshii ma qaado, laba nin bay qaadaa. Waxaad samayn kartaa codkaaga intaad qaybiso ayaa guud ahaan beeshaadu inta ay ka kooban tahay oo dhan ayaad soo saari kartaa, reer walba hal xildhibaan. Waayo kuwa badan baa kuwa yar soo kicinaya oo codadkii baad u qorshaynaysaa, waanaad ugu talagelaysaa, nidaam baad gelaysaa, deedna waad fikiraysaa sidaasaa. Markaa tusaale ahaan afar xildhibaan baa lagaa doonayay beeshaadu inay keento, afartii xildhibaan baad bannaanka soo dhigtay, kuwii kalena sidoo kale kula mid. Aakhirka waxaad noqonaysaa beel wal oo ka mida beelaha Subeer Awal ilaa Baxa Muuse, nimankan aan weligoodba aan qof soo saarin inay soo saaraan iyaguna oo ay reer walba ay keenaan meesha, maadaama cadadkaaga uu badan yahay, reerkii ma taqaannaa codku ka yaryahay waad kordhinaysaa, adaa kordhinaya oo geynaya oo xoojin baad samaynaysaa wax la dhaha.
Waan ku fahmay si fiican baan ku fahmay.
Marka waxbaa inaga khaldan, waxa inaga khaldan dadaan ismaqlayn oo yaacaya oo xisbiyadiina ay lacagtii ka guranayaanoo shan shan kun inta laga ursoo deedna la dareerinaya, hadhowna leeyahay shantiina nin isku faamiligii waad dhacdeen, horta iska taga. 15,000 oo doolarna waa laga dhuftay, waanay dhaceen. Wax weeyaan markaa kuwa kaloo iyaga ka yarina way soo baxeen oo baarlamankay fadhiyaan oo mishaar bay shaqaysanayaan, lacag bay qaadanayaan, golaha deegaankay ku jiraan.
Waa runta, qaladku marka waa xaggeeda. Waa inuu caaqilkani influencekiisii soo saaro, yidhaahdaa joog oo ninkanu hebel hebel ha barbar yaacin, joog adugu. Laakiin mushkiladda jirtaana waxay tahay meeshana dee wax lagu tartamo way tahay, waa $4,000 oo bil walba iyo immunity aad leedahay.
Si kalaad samayn kartaa Xasanoo, dadkan si kalaad lee loo manage garayn karaayo. Qaarkood wasiirada iyo howlo kalaa loo ballan qaadi karaa. Dadka ganacsatada ah iyo dadka ma taqaannaa salaadiinta ah iyo beeshu hadday si isku tagto oo dee lacagtaa budgetka ay ku talagashay inay ku maalgeliso ayaa qofkan kale wax yar looga qaban karaa. Deedna adigu waa la kala reebaya dadka caqliyan iyo dee imkaaniyad ahaanba, ma garanaysa?
Aa, waa runta, waa runta, way jiraysaa taasi, waa runta.
Ha, marka haddii saa la sameeyo
Laakiin waxay u baahan tahay, waa runta, waxay u baahan tahay qorshe aad u adag iyo istiraatiijiyad Sidii istaraatiijiyadda loo gaari lahaa waa in taaktikadeedii la isticmaalaa. Imika anagu waxaan aanu ka fakarayna istaraatiijiyadii waanu garanaynaa. Istaraatiijiyaddu waxay tahay in xildhibaano golaha baarlamaanka iyo deegaankaba aanu ku jirno oonu ka harin mar walba oo jifo walbaaba ay ku jirto. Taagtikadii loo isticmaali lahaa, sidii istaraatiijiyadda loo gaari lahaa ayaad moodaa, Axmedow adeer, inay khalkhal nagaga jiraan. Marka waxaan imikaanu falaqeyn annagu waa taagtikadii la isticmaali lahaa.
Haa, hayo, way naga khaldanto, aad bay nooga khaldanto isbarbaryaac iyo maxaa kula iyo adigoo samaynaya waxyaaba badan baad samaynaysaa. Kaararkana ma qaadanaysid. Kaararka waa inaad qaadato oo dadkooda diyaargaroobaan. Macnaha beesha marka la rajiskareeyo, matalan tusaale reer qabiilkii marka la rajiskareeyo, waa in la xisaabiyaa oo la yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo deedna loo yeedhaa dadkii waalidiintii madaxa laga xisaabiyaa intoo shirweyne la qabto, oo deedna la weydiiyaa reerkii odaygii caaqilka, odaygii carruurta reerka dhalay, kaarkii iyo caruurtii iyo wixii oo dhan ba inuu hayo, ma garanaysaa? Intii qofee reerka joogtay iyo kaararkoodii iyo sida uu hayo kuwaana waa in dee guddidaasi ay joogteen ku samaysaa, isla guddidaasina ay jaangoysaa inta qofee reerku qaadi karo, isla guddiduna ay ma taqaannaa samaysaa dee ugu talagalka budgetka koley reerka loogu talagalay ee ah nimankaa kale yar cadhaysana si iyagana loo farsamayn lahaa, loo reebi lahaa, loo qancin lahaa. Howlahaasoo dhan baa u baahan waa nidaam election oo dee dowladaha gala dunida. Marka innaga haddii la yidhi reeraa gelaya, waxyaabaha kharibaadda keenaya ee dee layska dee lagu gacan galay ee halista lagu galay baa sidana. Marka waxaasoo dhan baa u baahan in la shaxeeyo oo la jiheeyo oo laysku keeno, say aniga ila tahay. Ba ku socdo.
Waa runta, haa, waa runta, waa sidaad sheegaysa Axmedow. Waxaaba laakiin hadda dadka oo dhan maaha waxaan, dadka oo dhan waxaan waxay haysataa reero gaara ayaa problemkan haysta. Anigu ma aaminsan iminka Jibriila Bokorka inay haysato. Jibriila Bokorka ma haysato problemka caynkani oo siday u farsamaystay anigu ma garanaye, adigaa ii sheegi doona. Waxa problemkan wuxuu ahaa Ciise Muusana wallahi war kama hayo. Wuxuu haystaa Makaahiilow, Cabdalle Sacadow, intan Xuseena Bokorkanow ayaa waxaan isdhexyaacay ku badan yahay biyaho ayaa anigu aragtidan qabaa Axmed, inkastoo anaa wadanka inkastoo wadanka caynka ya.
Deegaanka Hargeysa uu badan yahay, waa runta. Galbeedka inkastoo ka hirgelisayo codku malaa tiradu way ka hooseysaa inta lagu soo baxaya. Galbeedkaa shishe markay noqoto cadadku hoos buu yar dhacayaa oo waa 3,000 iyo aduu meelahaas wey. Marka laakiin xaggan marka la joogo, caasimadda la joogo, dee beelaha dego oo dhan way ku adkaanaysaa sheekadu haddii aanay codka tiradaa badan ee la doonaya ay ka dayin waayaan isgarabyaca. Bal ku socdo.
Waa runta. Imika Cabdale Sacadkoo kale, Cabdale Sacadkoo kale waa reer markay deegaan Hargeysa ay noqoto way soo saari karayaan xildhibaan baarlamaan iyo xildhibaan gole deegaanba. Hadda Xuseen Bokorka ba iska ilowba iyo farahoodan iyo waxaa iska ilow. Adigu waxaad aaminsan Cabdale Sacadkoo keliya soo saari karayaan xildhibaan baarlamaan iyo xildhibaan gole deegaanba, laakiin 20 baa isbarbar yaaca iyagaba, Makaahiilkii kadaalik. Marka waa reero gaara ayaan aaminsan iyo dhibaato inta Hargeysa, weliba deegaankan Hargeysa u badan ayay dhibaatadani haysataa. Wax komada maaha sheekada baan aaminsanahay anigu. Sidii looga gudbi lahaa waa in cuqaasha go'aano adag laga soo saaraayo, ninka qasab lagu reebaayo, miidiyaha reeraha oo dhan la dhex galaayo, la yidhaahdaa ina hebel baa murashaxa, nin kale dhag ha u dhigina, oo go'aan cad laga istaagayo, la yidhaahdaa iyo caaqilkiisuna yidhaahdaa ha siinina hebel. Hadduu isagu soo baxayo waa hawl isaga u taalla, laakiin reerku kulama socdo. Reerku oo dhami hebel bay wataan oo cuqaasha oo dhami ka wada hadlaan, hebel baan wadanaa, wuu soo baxayaa. Kaasi bay adiga aragtideeda tahay, inkastoo wax yar dee ka beerayaan, laakiin wax yaroo micno lahayn oo 100 qof iyo 150 qof.
Si kaloo loo Xasano, si kaloo dee hadduu qofku dhagaadaygo siyaabo badanoo loo xayiri karaa isaga laftiisa way jirtaa. Nimanka cuqaasha iyo guddiga reerkee hoose markuu diido, ma garanaysaa? Waxaa la sameynayaa anshax marintiisu waxay noqonaysaa in reerkiisii laga kaxaysto, lagu dhaha ninkaasi waa khaldan yahay, idinkuna ha ku raacina. Dee wixii xaalmarin u baahnaan anaga u haynay, ninkane ama la hadla, hadduu joogi waayana dee si kale Loo maareeyo reerkii, loo manage gareeyo, dee laga kaxaysto dadkii codka bixinayay, laga kaxaysto iyaga laftooda, si kale loo maareeyo oo marka shacbiyadii laga wato. Ninkan waa in la tusaa ama inuu tala qaato ama uu meel cidlaa keligii taagnaado in ayay noqonaysaa, oo dee in la isku soo jeedsado oo mataqaanaa runtii waxaan si loo galo. Xasano, meeshan mushaar baa laisku kor qaadanayaa. Waxa weeyaan ninka 5,000 oo $3,000 qaadanaya sanadkii intuu kugu dul samaynaya waad ogtahay, shantii sanana waad ogtahay. Marka dadkaagii eeg, payrollkii dowladda dee waanaad kala gedistaayo, dadna baarlamankan la yimaadaa oo la yimaadaa golahan guurtida la yimaadaa oo golahan deegaanka la yimaadaa oo deegaankaagii aad matalaadaadii rasmiga ahayd aad timaadaa. Soomaad garan, dad lagu leeyahay tuulooyin yarar oo mataqaanaa kililka shanaada gaari lagaga soo qaaday inay ku dominate gareeyaan oo meeshii aad ku baaba'do oo aad maaragtay iyaga aad cashuur u abuurto maaha. Waxaa la doonaya caqli saliim baa la doonaya xilligan xaadirka. Marka inaynu ku soco.
Ha, waa runta, waa sidaad sheegtay weeyaan. Ha, waa in waxaan shuruuc laga soo saaraa, shuruuc adag laga soo saaraa. Dadkani halkay halka dadka lasoo daabulgareedaya waxan iyo basaskan iyo waxana, dadka deegaanka rasmiga ah yunbaa murashaxka ah. Anigu weli waan xusuustaa ninka Habar Jecle golaha deegaanka Hargeysa ka soo baxay. Anigu soo halkaan ma joogna, Axmedow, iyo wax dadkay dhegeysanayo.
Waxaa tahay imika eeg, inaga waxay naga beesha soo saarta dad kale ina moga aad maal soo saaray. Cami iga qabayaa soo saaray, adaa soo saaray.
Marka maxaa marka waa dhibaatooyin.
Iska Ha, iska
Maca kan ina Batuunkani waa la soo saaray.
In Batuunaad maanta soo saaray waxa weeye marka
Waar nin reerkaabaa ka dhoofay halka Sacuudiga kaaga sheekeynaya.
Sax.
Adigu meel baan wada fadhinaayo, adigu ninkii baa yidhi, wuxuu yidhi, ta igu dhacday mafrish baan fadhiistay buu yidhi. Waar heedhaha buu yidhi, nimankan aad ninkan aad waa markii doorashada ololahda socda. Wuxuu yidhi, waar ninkan reerkan ee ina Batuunka maxaad ku falaysaan? Waar ina hebelkeeda ugu rida. Markaasi wuxuu ku leeyahay mafrishkii oo dhan baa sida soo wada eegay oo maxaad ku fali lahayd ka. Marka ninkaasi heer wuxuu taagan yahay imika maba soo hadal qaado isagu sheekooyinka iyo waxa ma soo hadal qaado. Mujtamacii baaba dee dadkani qanaacad maaragtay, they were believing in him. Dadkani way aaminsanaayeen ina Batuun, ina Mooga way aaminsanaayeen, caatifadda ha ka noqoto, laakiin way aaminsanayeen, maskaxdoodii buu ka xaday ninkani.
Maya, inaan may aaminsanayne sugaan warka ma taqaanid, waa iska dad riwaayada weeye. Waxay moodayeen inay ictiraaf ka helayaan, waxay moodayeen in Geneva Convention la geenayay moodayeen ninka reer Batuun. Markaa deetana waxay moodaysa in lagu yidhi in Ingiriisku nagu soo yidhi, wareer dhaa Barkhad Batuuna soo saartaan mooyaane walla idinka tag inaan shaarbaa laydin saari doono.
Ninkuna waa dadkii, Axmedow, waad fahmaysay, waa dadkii toddobaatadadii Carabaha galay oo qabyaaladooda ku xiran tahay. Waar dadka ha igu soo hadal qaadin buu ku leeyahay. Heer wuxuu taagan yahay, ha igu soo hadal qaadin ma sheekadooda dooniba mayne. Marka waa dadkii hore caqliyadii mataqaanaa saa ku jirto. Wuu la yaabay, waxaan shock buu qaaday ninkani. Ba dadkani waa maxay dadkani? Marka dadkan caatifadaysan, waar muxuu nagu soo kordhinayaa? Adigu waata adigu waxaad adigu qadar Ilaahay markuu socdo, Axmedow, maba diidi karaysidba. Waa taa maanta hortayaday timid, wax kastaaba waa ka hortooday timid maanta. Waxyaabaha qaarkood ma joojin karaysid, Axmedow. Waa kaa maanta intuu Boorama tegay yidhi, cadow bay ii haystaan. Haddaba waa dadkii markay shalay codka ku siinayeen, ha dhagaystaan daa oo dhagtooda ha ku dhacdo dhagtooda. Eh? Halo?
Waan ku maqlaya, ku soco.
Ha, dhagtooda ha ku dhacdee daa, cayayaanka lagu sheegayay daa ha maqlaane. Oo dadka weli ina Cigaal baan xusuustaa, ina Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waa bir Ramadaane, isaga iyo waalidiintiina iyo wixii ummadda Nebi Maxamed be ayaa wuxuu ku yidhi, waryaadaheen cod sacabkaa loo tumay meel tiyaatar Hargeysa, adigu meel garoonkii waxay ahayd mooyaane, dad badan baa sacabka tumay. Markaasuu yidhi, sacabkan joojiya, sacabkan Siyaad Barre aad u tumi jirteenee beentaa joojiya, waxbaan idiin sheegayaa ee dhegaysta, waa iga dardaaraneed, waa dardaaran buu markaa isagu sheegaya. Tuug baa idiin iman doonta. Anigu soo hadalkaa ma halka anigu ma degedi Somaliland. Adiga shuruucda Somaliland soo saarto, hadduu imika Ciro yidhaahdo $1000 oo cashuura nin walba kusoo rogay, aniga saamayn iguma laha, nolosheeda saamayn kuma yeelanayo, weligiiba saamayn kuma yeelan, walaa isaga walaa ina Biixi saamayn nolosheeda kuma laha. Dadkii maad aragtay, tuug baa idiin iman doonta oo beenta maantay joogaan hortayda, waan arkaya, anigu waan arkaya. Waa Maxamuud Xaashi, waa Xirsi, waa tuug.
Xoolihii ummadda la dhacayo, dad shaqaysanaya dangaaro leh oo takhtar looma dhisayo, sharci wadan lama soo saarayo, shuruuc gawaaridii ma jirto, sharci miidiyaha ma jiro. Facebooka laska caayaya, ordo ordo Yurub, nin Facebooka ka soo caay, weliga waa lagula kacaya. Halkan aan wadankan deganahay, ordo mid Twitterka ka caay, waa lagula kacaya. Qaanuun aljaraa'im alelektroniya baa jira, sharci weeyaan hirgalay oo baarlamaanku saxeexay oo boqorku saxeexay. Dadka meel iska caacaaya waxa doonta lagu oranaya ma jirto waxaasi, adeer. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Dadku siday ku socda sheekadani, maalin dhow baa fooda la iswada daraya. Marka waa maxaa laysku hadhowna waxaa la isweydiin doona, maxaa laysku dilaya? Waxaa laysku dilaya wixii dhacayo dhan baa laysku dilaya. Miyaad hurudeen idinku? Wadankan meel dadkani miyay hurdaan? Sidee lagu kala badbaadiya? Waa in meeshan law and order ku shaqeeya, ninkii soo qaldamo la qabta.
Marka waxaad arkaysaa ninkan la yidhaahdo Saciid Culi waa diyaarkii askari buu dee garaacay. Waa in dee dacwadiisa la qaado oo ilaa iyo dee dalkan Ingiriiska la geeyey iyo waddamadan uu ka yimid dee oo loo geeyo dacwadan oo dee la qaado weeyaan, mogta. Qofka dee human beingka xilligan nin askariya oo sharcigii dalkiisa ilaalinaya sidaa u garaacaya ee dunida koowaadna ka yimid, dee waxa weeyaan waa ee doonaya isaguna haddana in qarnigii ma taqaannaa 19aad uu noolaado. Dee waa dhibaato ee cashuurtaadii cunaya ee xildhibaanka ee xasaanadda sheeganaya, waa saad sheegtay, Xasan.
Wuu iska joogay ninkii. I don't waryaniyo Axmedo, horta maalintii ugu horreysay ee Ilaah baa runta jecele, nin walba intiisaa la siiyaaye. Maalin baan qolka arag weerar soo galay waa adigoo hadlaya, waxaad ka hadashay Stockholm syndrome. Stockholm syndrome ee ninkii mujir waxaana waan ku arkay, waxaan ku arkay ninkii Jibriil Abakore la dilay, maad aragtay? Askariga ahaa Cabdi, askariga ahaa ee dee degmadan Maxamuud Mooge lagu dilay ayaa waxaad ku arkaysaa Twitterkii, waxaad ku arkaysaa isoo goro baalkan TikTokgii, dad u ooyaye war heedhaha waa he's guilty. Sidee baan anigu tacaatuf ula sameeyaa nin gacan ku dhiigla ah oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi fi naari jahannam khaalida mukhallada? Marka anigu Ilaahay baan casaynaya dee, anigu waxba sheekada igama gelin, laakiin anigu Ilaahay baan amar rabbaaniya baan ka hor yimid. Ilaahay ma ogola dee waxaan, marka adna ma ogola dee by default. Hadduu dilay dee waa he's guilty, waa gacan ku dhiigle ninkani. How come aan sympathy ugu bixiya ninkani? Marka ninkani anigu ninkani maba aaminsadiba colaygani inuu wuxuu waa bipolar. Cudur baa jira la yidhaahdo bipolar. Iminka waxa cudurku wuxuu hayo makuu sheegaa? Wuxuu hayaa ninka la yidhaahdo camiga qabo. Maanta wuu hanjabayaa, berito TV buu soo hor fadhiisanayaa, wuu ooyayaa. Waa bipolar weeya ninkani, maskaxiyanba fidba maaha ninkani. He's bipolar baa la yidhahda. Bipolarku waa cudurro jira oo dadka mujtamaca ku jira oo depressionkan oo kalunbuu ka mid yahay, stressku ka mid yahay. Waad maantana waad qoslaysaa, goor bacda saacadda haddina waad ooyeysaa, wax yar baad arkaysaa waa iska ooyeysaa. Uno emotionally he's not controlling his emotion ninkani, caqliyan maskaxiyan he's not fit. Marka waxyaabahaasoo miiran ayaa mujtamacii ku jira. Talabaad mujtamaca la leeyahay.
Waa run, wuxuu yar telefoon baa Xasan yar qabsaday. Waa Shiina, ma joogtaa? War soo qabsada dee dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, shaashadana inoo garaaco, iska caweeye dee. Ya intiina suxuurta ay u soo socotaa dee iska caweeye oo
Ha ha ha, Axmedo, maad maqlaysaa imika?
Maqlay, telefoon baa malabkii qabsaday, sax.
Waa bipolar qofkani. Talabaad mujtamacuna markuu maaragtay dhibaato 30 sannadood oo dadkani way ka aamin baxayaan dowladdan iyo waxaan way ka aamin baxayaanoo anigu waxaan kuu sheegayaa inay waxaasi ka jiraan meesha oo beentuna hadday mujtamaca ku fido, no one trust each other, meesha laisma aaminayo. Dadkana cudur baa jira la yidhahda PTSD o aathaar maa bacda sadma. Waxaan dagaaladan dhacay iyo madaafiicda laysku ridayayo, Isaaqan gudihiisa isdilayey 94-kii, wixii dhacaya, wixii SNM iyo faqashtu isku sameynayeen, they were just the same. Shalayna faqash baa la dagaalamay, maantada Isaaq baa isdilayey. Dad badan baa shock bay ka qaadeen noloshanba.
Waxaa la danya muraadka ma laha, waxna danya muraadka ma laha. Wixii dhimanaya ha dhinto. Aham shay anigu sideen u noolaadaa uun. I don't care about anything. Madila qabtaa aragtidaas inay jirto, Axmedow?
Ha, waan kula qabaa, waa run. Marka inaad wax wey dadkan waad saad sheegaysay, dee dadku waa dad runtii ka fikirayun innaga, laakiin haddaynu arrinkaa dib ugu yar noqonno, horta inagu dadku waxay noo haystaa subeer waladaynu nahayn dad iska dee iska yar liita oo waxay nagu yidhahdeen ma dagaalamaano, waxay nagu yidhahdeen, laakiin inaynu dee horta very smart baynu naho. Dee dadkan ijiinka meesha hoggaaminaya ee kala wada waa innaga weeyaan.
Anigu
Faanayaanay faana.
anigu Waxaan jahliga wataa reer hebel ma dagaalamaan, waar ordo bisadaa yar caruurteeda ugu tag, wallahi inay indhaha kaa soo ridiye.
Marka Maya, inagu waaba tijaabinay Imika right now, imikaaba dee peacekeeper aad u taho, adu aad nabadooda sugtahay ood amnigooda ilaalisaa.
Waa jahliga.
Taasi dee haddii ninkii wax garanaya anuu garanaya. Arrinta yare dimuqraadiyadda dee circleka aad ku sameynaysay, dee aad ciyaarsiinaysayna khalad bay fahmeen aad islahaydeen war bal meesha qurxiyo, dunidan waa tanoo lagu soo dhaqaaqi waayo doorasho dadka ku iibi oo ilaa adigu waxaad ku tira wani barkadow beesha caalamka baan ku fasiree, dee bal wax ma kugu helaya waar wax xataa iska daayo dad la haybsooca inaanay dee Somaliland ka jirin, inaad tusto ood gogolka u furto adduunyada oo aad tiraahdo dee wakaase baleegada 26,000 buu kusoo baxay, anuu maanaa kusoo baxay, golaha isagaa fadhiya, anuu ma fadhiyo. Marka dhan kastaba waad u dhigtay siyaasadda, hadday noqoto inaad Samaroon sasabto, hadday noqoto inaad Habar Jeclo sasabto ood kursiga kusoo riixidood saarto, hadday noqoto si walba waad u dhigtay. Laakiinse iyagu waxay moodayeen inay waxaanoo dhammi iyagu ay iskeeneenoo waa dee un sheekadii man ashadu mina quwa unbay sheekadooda ku dambeysay. Waa iska dee ma qoladii maaragtay dee kibirtay iyo qomcaadkii, waayo aqoon haddaan qofku lahayn, waxa awoodda kusoo riixday meesha ku keentay ba haddaanad garanayn, dee jahli baa kaa yar muuqda. Marka nimankaas saasay sheekadoodu noqotay. Laakiin inagu goolkaynu lahayn muxuu ahaa? Inaynu gaadhnayno si bal si kastoo meeshan qaryadan iyo deegaankan iyo regionkan uu iib karayo oo aad u iib saari kartaan u saara oo dunida u tusa oo u soo jiita oo meel macquula oo wuxuun hadda hadday noqoto tafaahumka dunida qayb inay ka qaadanayso, hadday noqoto dhaqaalaha iyo buqcadan dee Ilaahay ku dejiyeyba sida ay istaraatiijiga u tahay, hadday tahay dadkan inay yihiin dad nabadda jecel, waxaasoo dhan oo aad abuurayso filinkaasoo dhana ya ayaa keenayay mataqaanaa, ayuu ahaa arrinta keentay inaad dadka naas nuujiso, doorashada aad barto ood ku soo dhaweyso. Iyagu wax waata marka inay kaa caqli badan yihiin oo kaa badan yihiin oo mataqaanaa cadaawad iyo cay kursi lagu tugi karo oo marka iyagu eeg waxa labada mentality kala gedisan baa runtii taasa moogtay Xasan. Ha, marka dee waynu laakiin taa waynu ciyaarnay, bal haddaynu dee haddaynu iyaga gamekooda aynu la ciyaari doonaayo aynu waa halkii gamekii TikTok la isballaminaya hadday inoo ballansan yihiin baan malanaya malaha kusoo.
Waa runtaa, Aad baan ku ixtiraamayaa, Axmedow. Pointkan aad ka sheekaysay waa nabarkii baa taabatay. We did our best in Somalia la ictiraafo. Waxaasoo dhan la sameynayay sacrifice aad u ballaaran oo aad u weyn oo khatartiisa leh buu ahaa. Sacrifice aad u weyn baa la sameeyey ilaa ninkani inuu ka soo baxa, ninkani oo la cirib tiro, in sheekadan midabta koorkan iyo dad la yasaya inaanay jirinoo waxaasoo dhami ajandahaasoo dhami way jirta. Laakiin waa cid kula garanaysaa ma jirto. Dadkani waxay ahaayeen dad danaystayaala oo aragtidoodu aanay sankooda dhaafsiisnaynba. Dadkan aragtidoodu sankooda ma dhaafsiisna iyo qabiil baa lafta ka galay. Marka in waa runta, waa si ciyaarta siday doonayaan baa loola ciyaaraya uun. Sidaasay ku dhammaan doontaa sheekadu. We will see who wins. Cidda guulaysana waa la arki doonaa uun. Dee waa lasla dumaya way sheekadu, wax kale maahaba. Waxaa markuu sii bato colaaday, sii badato, sii badato, sii badato, dee waa laswada dildilaya unbaa ku xigta un. Maadaama nabad baa dhalanaysaa, sunnad rabbaaniya ayaa daas tidhaahdid waxaan dagaalmo dhacayo, sunna rabbaaniya ayaa dadkani ka hor imanayaan. Haddaan ku yidhaahdo berita cadceedu ma soo baxayso, dee anaa dawaqsan. Way soo baxaysaa, amar Ilaahay bay ku soo baxaysaa, waa Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaana markay sidan ku socoto sheekadani waa la isdilayaa. Hamoodin dee ina nabad lagu noolaanayo, laguma noolaanayo nabad. Waxaan dad baa waxaa la taraagareynaya in ummad iyo qaran la dhiso oo ictiraafkuna tallaabuu noo jiray, one step buu noo jiray.
Waa kii Muuse Biixi xabadii rasaasta ahayd dhinaca markuu arkay inuu waraabihii dhinac walba ka soo galay ayuu xabadii ku riday.